Imise ayay beesha caalamku ina difaacaysaa? Imise ina difaacaysaa? Shalay baddoodii bay gadeen, maanta waa kan. Marka maalin kaste ma AU iyo Carab iyo Israa'iil baa ina difaacaysa? Ilma fiiri, calashaan meel meeshaad wax ka arkaysaan iyo meesha aniga wax iga muuqdaan waa kala lab. Nimanka dhulkooda ayagaa jooga, sida tan bay u dhaqmayaan. Ma tegi kartid, 35 sanaad ka maqan tahay. Isaaqo waa qabiil yar, waa afar xabo, Yuhuud bay u galeen. Imise ayaynun ku jiraynaa haddaynu Soomaali nahay? Imise aynu ku jiraynaa beesha caalamkana difaac? Shalay markay badda galeen, Musabixi waa dhegaysatay, wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo annagaba waxaa naga adkaada buu yidhi Midowga Afrika iyo Carabta oo meel adag naga istaagay ee labadooda midna kama noqon buu yidhi. Hadda ereyga u fiirsa, hadda labadooda midna kama noqon buu yidhi, laakiin sharcida qawaaniinta beesha caalamka iyo Afrika ayaa naga adkaaday. Dib soo dhegeysta Muuse hadlaya xataa. Marka imise qarni baynu ku jiri doonaa? Waxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, reer Yurub iyo waxaana difaacaya Qaramada Midoobay iyo Abuukar Baale. Abuukar Baale waa nin Soomaaliyeed, waa nin waa muwaadina, waajibkiisiibu gutay, Soomaalinimadiisiibu gutay, laakiin caqli kalama lahaya. Nimankii halkaanay taagan yihiin, maalinba meel bay u tegayaan. 35 sane maraysaa, 70 sana waddadaasi haynaya. Caqli ka bedelan Soomaali ma haysa. Fakar kaloo ka bedelan oo lagu soo jiidi karo ama lagu sii dayn karo ama wax lagaga dhaadhacsiin kara ma jira? Maya, ma jiro. Anugu runtaan ka hadlay nadeer. Meesha waddanka laga kala goynaya waa Xamar. Yayna been isku sheegin, yaynaan meel aynaa jirin isku sheegin. Soomaalina isma rabto, yaynaan af iyo uur iskhilaafsan yaynaan ka hadlay. Waan qodobaynaya. Hadday run tahay oo ay xaqiiq tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari maamul la yidhahdo, muxuu taageeri waayey? Muxuu dhaqaale u siin waayey? Muxuu oran waayey Ceergaabo qabsada? Hadhowna adduun weyne inuu yidhahdo adeer, halka kan maamul baa ka jira Soomaali raba, ayaga u kala garqaada. Ma beentayba? Hadday wax kasta iyagu diidaan oo walaalnimo lagu waayo oo ehelnimo lagu waayo, walaala macaane, ma la waayey in la yidhaahdo walaal saas malaha, dad dhulkii iyo deegaankii ma sheegan kardha? Okay, Jabuuti baa salka ku haysa meeshii la oran jiray Awda leh. Jabuutina Soomaaliya la samaynaysaa, iyada maamul maxaa loogu samayn waaya? Maxaaba loogu soo oodi waaya Burciya Hargeysa? Warniyo anugu runta inaad eryeynaa been sheeg. Maya, budgetkay lahaayeen baa Hargeysa lagu shubaa. Dalkana Xasan baa kala goynaya. Si kale haddana u dhigaya, anagu dhinacna qacaana u samayn mayo. Walaal dhegayso, shalay waxay soo wareejiyeen hawadoodii ayadoo taala Nairobi oo Kiyaatigu cunaya ayay waxay dhaheen walaalayaal, intii Kiyaati cunu lahaa nin Soomaaliya ha cuno. Ayagaa saxiixay baddii ay hawadii ay saxiixeen ee Xamar la geeyey, taawarkii Hargeysa la keyn lahaa ilaa maanta Xamar buu yaalla. Bal hadda ergaa u fiirso, fiiri maxay dhaheen. Waxaa la yidhi haddana migrationkii iyo hawada maraysa intaba Xamar baa qaadanaysa. Maanta maxaa la yidhi? Gabadha 10-ka ciyaalka wadata ee London ka duulaysa ee Hargeysa u socota ayaa waxaa la yidhi qof walba $65 akoonka Xamar ha la igu soo shubo. Waxba igama quseeyaan gabadh ooyeysa, waxba igama quseeyaan waxa Hargeysa ka dhacaya, waxba igama quseeyaan diyaaradda ka degaysa. Madaxweyne Soomaaliyeedna waa la sheeganaya. War miyaynaan rag ahayn? Miyaynaan xaqa ku addimi karin? Anu labada dhinac midna caana ula sameeyo, runtaa sheegaya. Kasoo gudub. Maanta Xasan wuxuu soo saaray sharci kale. Markab alla markabkii Hargeysa kusoo xirtay, Berbera kusoo xirtaa, canshuurta China waa in Xamar lagu shubaa. Halkaa ma waa dad ku noolay? Ma waan system ka jirin? Ma waan Soomaali ahayn? Dadka marka ma la sii eryahaya? Dadka ma lasii kala fogeynaya? Shalay Dubad baa hadlay, wuxuu yidhi hal safiir baan leenahay. Ma jeertee Puntland hal masiir baan leenahay. 11 sagaal ambaashatoor baa Balcad leedahay buu. Hadda fiir inaad cadaaladdu meesha ay marayso, Soomaalinimadu meesha ay marayso, dadku meesha ay marayaan, qiyamku meeshuu marayo. Walaal fiiri, nimanka laba waxyaalood in lagu soo celiyo, saddex waxyaalood in mid loo sameeyey wey. Walaalayaal, ma tegaysanaa? Go'a wixii in raba la taga, laakiin dad iyo deegaan ay raba lama kaxaysanaysaan. Waa qodob la garan karo. Si gobonnimo leh intii loola hadlay, maxaa rabta walaalayaal? In intii miiska la tago wax si toos wax loo qaybsado oo la ra'iisul wasaarihii madaxweyne noo kala qaybiya. Ayagoo dee waqooyi markay ku doodayaan, boos dushada waa waqooyi, Harti oo dhan baa halkaa jooga, Samaroon baa joogta. Soo waqooyi matidan haa, soo Ingiriis maahana, waxbaynu ku qaybsanayna. Taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha badda, ra'iisul wasaaraha iyo madax koonfur, wasiirada badan ha qaateenba iyo waxyaalaha kale. Saas u kala qaybsanayna. Haddaad madaxweyne noqoto, ra'iisul wasaare noqonayn. Haddii Isaaq noqdo madaxweyne, Waa in ra'iisul wasaare dhinaca ka noqdaa. Haddii dhinaca noqda, Dhulbahanta waa laga dhiga ama Warsangali ama Isaaq. Maalin mid qaban karaa mogta ma beentayba. Hadday markaa diidaan oo wanaagga diidaan, walaala macaana, markaas waa in laga qaataa go'aankan oo cadaadin ah. Inaad macaana in nimanka la cadaadiyaan lama rabo, cadaabta laga xiro. Anoo dadka hadalka runtaa ka hadlaa oo raraganimo iyo geesinimo loo isticmaalo. Keliya waxay ku xiran tahay Ceerigaabo laga qabsado, waqooyi barasa hadda lagu dhawaaqo, la yidhaa waa loo gado shar dhaqaalada Hargeysa lagu shubo. Adeer, marka runta ma isu sheegnaa? Dadka inaad afduub walaalnimona looma hayo iyo wanaag, awood lagu soo celiyana lama hayo. Hadal baa inaad meesha lagu hayo. Maxaa marka beesha caalamka maanta imisaa lagu hayn doona? Maantana inaad Maraykan uu ka aamusay, jale buu yidhi. Dhegaysanaysa haddii luuqadda fahmani, haddii na fahmin jale walaal, cidda Israa'iil la heshiinayso iyo cidda la xariiraysa biyo annaga waxba nagama quseeya. Marka imisaa lagu jiriya 2 sano gudahood? Maanta waa Israa'iil, ee shalay waxaa ahayd Etoobiya, berri mid kalaa imaanaysaa. Imisaa lagu jiriya walaal? Marka waay inaad macaana yayna been isu sheegin, yaynan xaqiiq isu sheegin. Ha.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cumar, oo adoo sii wadanaya.
Iyo weydii.
Ah, mayo kana soo siin. Niyow, su-aasha iyada ahayd in dhulku ay kala qaybsan yihiin oo 40 iyo boqol, 45% dad kale gacanta ku hayaan ay maamulaan, iyo xuduudka Itoobiya oo beesha Samroon gaar uga hadla ama Ciisaha, arrinta iyada sidaad u aragtaa?
Inaad fiiri dhulka Somaliland hadda ay sheeganayso, 50% Harti baa dega. 45% qofkii yidhi sax buu ah, laga soo bilaabo Burco afkeeda ilaa Boosa afkeeda, xaggana Garawa afkeeda. Sooma gobolka ugu weyn ee saddexaad waa Sanaag, ma beentayba? Marka waxaa xaqiiqa marka inaad yar runta in la aadaa anigu jecela nimanka kan ama wanaag iyo walaaltinimo waxa lagula dayo.
Cumar, Horta aan kelmad ku dhaheen mid ku weydiiyo igu qaado. Wallaahi horta meeshay ahayd baad dhigtay. Anigu munaafiq ma yihi, khaladna inuu jiro waan ogahay. Runta lagama leexdo. Intaad sheegtayba way jirtaa, laakiin inaynu Puntlandna hal safiir yeelato, Balcadna sagaal yeelato, hadda dhegeyso, soo may ahayn intii la hor fadhiisto in la yidhaahdo madaxweynihii bay Balcad haysataa, soo safiirada waa in annaga nala siiyaa 80%?
Yaa hor fadhiisanaya?
Wabaliikaadi qodobka waxaa saan ugu kuu dhaho, qodobkaas waa rabnaa saami qaybsi. Madaxweynihii baa tihiin, 50% waa inaanu helnaa. Sideedaba dastuurkan iyo arrimahan la isku haystana dee hor fadhiisoo kala hadalo. Sharci maxaa ugula dagaalami weydayoo baarlamanka maxaad u kicin weyday? Maamul goboleedada maxaad u kicin weyday? Siyaasiyiinta maxaad u kicin weyday? Ilaa haddaad dhahdo Garow waan joogayaa, maxaa soo dhawaanaya? Ninkii shaqadiisiibuu sii wataa.
Waxaan u malaynayaa Garawaa ku maskax madhe. Xasan waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Kitaabka waxaa loo mariyey shanta Soomaaliyeed, isagana laga rabo inuu cadaalad u sameeyo. Puntland waxay tabanaysay, waxay isku haystaan iyo safiirada way xaq u leedahay. Hadday Puntland diiday, ay tiri maamulkayga war annagu waxa kan dastuurkaan ma aqbalayno, in la yidhahdo Puntland baa soo jiiday, waa la cadaabaya, carruurta waxbarashada laga jaranaya, ee dadkaa la ciqaabaya, hal ambaashtoor la siin mayo oo la taasu maaha. Laakiin anu Puntland ba ka hadli maye, sideeda ahaan baa waxa igu muuqata meesha wax ka khaldan yihiin. 35 sano walaal waxaynu fadhinaa Xamar. Iska daa Somaliland, kuwii Soomaalinimada jeclaabaa maanta ka cararaya. Axmed Madoobi maxaa Puntland ka rabta? Shalay Axmed Madoobe ma la fadhiyey? Dastuurkii ma la bedelay? Wax walba ma la socday? Maxaa looga abaalguday walaal? Intaa ka badan ma sii fadhiyi karo. Waxaa loo isticmaalay Al-Shabaab inuu yahay waa daldalaad. Waxaa loo isticmaalay khaa'inu wadan inuu yahay. Hadduu fiirso, waxaa loo isticmaalay inuu gacan ku dhig leeyahay. Maxkamadda Banaadir baan xugtay. Waxaa loo isticmaalay suurat Almaa'ida iyo waxaa loo isticmaalay qodobka 86aad iyo 73aad. Haddii bal u fiirso, duulaanna waa lagu qaaday. Qoorqoor baa waxaa leeyahay waa sharci, asagoo wuxuunsa samaystaba xaaraan baa ahaadeen, waxaa leeyahay waa sharci dar. Caqliga walaal Xamar yaalla kaa weeye. Waxba yayna marka Soomaali ayna iskala guri. 35 sano ayaynu waxaynu ku heshiin lahnaa maqaamkii xataa Muqdisho. Dadka maxaa bata loogu sheegaya? Marka inaad eer imisaa Somaliland marka lagu dheganaanaya, imisaa Somaliland la caayahaya, imisaa Somaliland la xagxaganaya, imisaa tafaha lagaga jiraya. Walaal, dadku waxaa fiican beesha caalamka waxaa nahay dad dhan oo idin dulli ah. Dadka dhan ee waxaa nahay inay ciidankay dhisteen intay kala direen doonaya dambiisha tuugsiga inaynu isku haysan.
Waxa aynu isku haysana waa dembiisha tuusiga, inaynu waddankeena canshuurteena midayno, dalkeena midayno, ciidan dhisanno, is ixtiraamno. 35 sano anagoo isku afar waxyaalood baynu ka simannahay. Kow, isku luuqad baynu nahay. Labo, isku midab baynu nahay. Saddex, isku dhaqan baynu nahay. Oo gabdhahaynu kala guursanaa ilaa Raas Casayr ilaa Raas Giboori. Ma beentayba? Waa dad isku dhaqana, isku
Kaga bixi karaa baad is leedahay? Waa yahay, sheegtay caqabadihii jiray intaasoo dhan.
Dooda inoo qaybiya dee.
Walaale, ciqabada jirta
Warninka Cumar iyo madaxweynaha nabadoon buu u aqoonsan yahay, talooyin weydiin mayne, waa salaaman.
Aan dhamay walaal, fiiri, waxa la isku haysta waxa weeye inaad rag cadaalad waayaa sidii cawshi kaleya. Waxaa loo baahan yahay dad qaadi kara masiirka Soomaaliya sida ninkan Abuukar Baalaad oo kale, oo nin Soomaalida ilma marka geen ogaa, dad qaadi kara cadaaladna samayn kara, samayna karna, ku dhacna leh, iyo dadka intay isku keenan hagi kara ayaa loo baahan yahay.
Iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kale.
Reer Sheekh Isxaaqa maanta la caayahayo ee la aflagaadhaynayo ee la xagxaganayo, walaal, 60kii ayagoo aan sharuud ku xirin, kuwii iyagoo ordaya oo marxaboonaya inoo yimid maahan miya? Maxaa maanta keenay?
Waayahay,
Aan soo dhigo, aan soo dhigo. Waran runta maxaa keenay marka in maanta la yidhaha Israa'iil bay la saftay?
Soo ururi, iikaadi, soo ururi, Cumar.
Midda Israa'iil in loo tago oo calaaqaad lala samaysto, walaal, xaaraan ma ahan walaale. Diinteennuna meel lagama jidho. Calaaqaad waa lala samaysan karaa, ma fahamto? Calaaqaad iyo ganacsi waa lala samaysan karaa, qofkana diinta ka bixin. Marka walaale, Isaaq baa diinta ka baxay, Israa'iil bay aadeen, annaguna dhiig baan faraha kula jirnaa. Dad guryihiina waa la haystaa. Guddoomiyahan dhan ee baarlamaanka gabar Warsagale gurigooda haysta, 10 jeer hasha Baydhaba ku yaalla. Maxamed Abshir Hamaan gurigiisa xildhibaan baa haysta. Wasiirka cadaaladda inoo haysta reer gurigiisu haysta. Wataa dowladdeena walaal.
Gurigii Boqor Burhaan ma la haystaa?
May, anu taa ma maqal, amase guri baa lahay xilligaas.
Ama way jirtaa, iyadana ku darso.
Maya, guriga garaadkaan maqlay tubaraac baa inta ka dhigaysa moy warbaad oo laga hadlayo iyo maya kala
Warkaasi waa jira, warkaasi waa jira, Cumar, warkaasi waa jira.
Ma fahamtid?
Sida
Dee inta anigu aan sheegay waa official. Marka waa la yaal, yaynaan dadka kala fogeyn, dadkana yaynaan caayi. Dowladda Soomaaliya laba qodob mid ha samayso. Qodobka koowaad, hadday nimankaan la dagaalamayso waqooyi bari ay samayso ha taageerto.
War aarka ciideedow soo dhawow, warlaandheerihii baa yimi.
Ma fahamtid? Oo intay
Madaxweyne, waa sii degaya, qof soo qabso.
Haya aarka ciideed baa soo qabanaya iideg.
Kelmadaasaa ku soo Hadday rabta nimanka in la cadaadiyo oo ay colaad la gelayso, walaale, Sanaag iyo Sool maamulka u samaysa ha ka dhabayso, Ceerigaabo gacanta ha ku dhato, nimanka cadaabta ha laga sixiro, ha la yidhahdo beesha caalamku soo dhigo, ha la yidhahdo nimanku beesha caalamka Burciya Hargeysay leeyihin, dalaka annagaa leh. Aysan ahayn ha la fasaxo ama waxa weeye ha lala heshiiyo. Daalo runtaanu ka hadalna, war waa kuu socoshay.
Siya kabaxa kabaxa.
Waayahay, bal wiilka soo salaanta iska deji.
Suldaan, adiga iyo dhabayacadaas iyo dadka kale waa salaamaya. Cumar Olol, Suldaanka Yaas Boosa iyo doorkaas.
Taqaan, laakiin dabacyo qabiil maaha le. Hawiye waa dhabayace, ma ogid?
Ay, dhabeecadu waa deegaan wey, waa runta, adaa garanaya.
Salaan sare, salaan sare.
Maya, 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 maya. War Xamse udhiye wareedhe, waxaa ii weydiisaan Cumar hadhow.
Haa, may, waa lagu siinayaa laandheer adaa iskale wiilka Somaliland.
Haddaad rabtaan inaad goodaan maxaa isticmaalaysaa?
Maxaa tiri, Khayrow?
Cumar uu ka soo dhamaaday inaga daqiiqo.
Waa yahay.
Anigu xaqa ku aadi waa xaqa.
Waaya Khayrow.
Aan tayada ka dhibanay.
Waaya Xamso, aan kaa hormariyo abti, wiilka Somaliland.
U dhiibay adeer macaan.
Wiilka Somaliland aan idinka hormariyo. Saar Khayrow, saar abti.
Hormari, hormari.
Dee in adeer maad noo kordhisid ilaa caawa dadka lamaba saarin daqiiqadaha.
Adeer, shantka lagugu day dhamayso meesha xilligaas soo dhig adeernimo.
Ii bilow bal waay. Iga jaro, ii bilow.
Inta waa lagu bilaabayaa, maxaa kugu
War intaa rabtid hadal caadi waa lagugu darayaa.
War horta waan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ilaahay. Kolley dee doodii taagnayd unbaad haysiin. Ninkaa Cumarna waa nin wax badan fahansanoo sida Soomaalidu qofku meel fog inuu ka fikiraa fiican. Marka doodda laba qaybood baan u kala qaadi doonaa. Doodi waa doodda dhexdeena ahee Soomaalida dhexdeeda. Midna dood taa caalamka caawa ka socotay baan u kala qaadayaa iyo golaha ammaanka ee qaramadooda. Horta caawa halkaa dood baa ka dhacday khatara. Dhinaca danjirihii Soomaaliya u doodayay ee u fadhiyey dood diblomaasiyad oo aqooni ku jirta lama iman sida runtii ah. Waxaana kuu caddaynaysaa laba jeer baa meesha horta caawa la sacbiyey oo sacabka la tumay dooddaa intii nin dal walba hadlayay.
Labada jeerna waxaa loo sacabiyey intii qadiyadda Somaliland u doodaysay, u hadlaysay. Taas waa taa. Midda xigta, waxaa la sheegay inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dal kala ahaayeen. Warqaddii baa lasoo hordhigay beesha caalamka, kamuu jawaabin danjiri su-aasha. Wax allaale wax difaacu ka sameeyey may jirin. Waddano badan oo Soomaaliya u hadlay way jireen, laakiin laba waddan unbaa caadi ugu hadlay dhinaca Soomaaliya, waa China iyo Jabuuti. Waxa kale waa un waxa waa dana siyaasi unbay ka ahay, si dhaba may ugu hadlan, laakiin labadaa wadan caadi bay ugu hadleen xaqa marka la doonayo. Reer Somaliland laba gees bay wax ka eegayeen. Maraykankan annagu isha ku hayn wuxuu ka yidhaahdo, Maraykankuna si cad buu Israa'iil ugu taageeray inay xaq u leeday cidday doonto inay aqoonsan karto. Waxaana hadalkiisa kusoo gabagabiyey danjari Maraykanku, waxaan ba in meesha lagaga hadlaba ma ahayna, golahunba shaqadiisa laga mashquulinaya bay tiri. Boqolaal arrimoodoo ka horreeyey ayaa dhacay, meel la iskugu yimid bay tiri. Waxaana kusoo koobtay, annagu halkan waxba kaga dhawaaqi mayno imika, laakiin dowladda Israa'iil xaq bay u leedahay inay cidday taageerayso. Qofkii luuqadda diblomaasiyadda fahmaya wuu garanaya Maraykanka. Horta annaga halkaasaan horta ka baqayni, laakiin guul baa nooga soo hoyatay. Mid kalena, in maanta qadiyadeedii lagu soo qaado Qaramada Midoobay waa guul labaad. Doodina waa meesha dood baa ka socotay, qaraarkii muu soo bixin. Mid kalena guul bay ahayd oo dadku waxay moodayeen in la cambaaraynayo. Hal dalo xitaa kuwii Soomaaliya u doodaya yidhi waan cambaaraynayna oo waa sharci daro, wallaahi hal dal wuu ku dhici waaye. Waxaa la yidhi hadalka nimbe si warag. Waxaan caawa ka dhacay Qaramada Midoobay, rag khubaraa baa falaqayn doona oo siyaasadda Geeska Afrika iyo ta adduunkaba rogroga. Warbaahin khubaraa baa falaqayn doonta, falaqaduna way soo bixi doontaa. Waayo hadda imanka anigu aan si u arko, idinkuna qaar kalena si u arkaan, dee waynu ku murmaynaa un laa caawa wixii meesha ka dhacay. Laakiin waxaad ogaan doontaa marka warbaahinta caalamku ay falanqayso, ee khubarada adduunyadu ay falanqayso, ee jaraa'idadu laga sii daayay, ilaacaduhu waaweyn waxaan kudhi iyo wargeysyadu ay falanqeeyeen, iyo khubarada siyaasaddu ee adduunyada iyo waxaan kudhi ay falanqayso, ayaa doodii halkaa ka dhacday siday ku salaysnay ayaa la ogaan doonaa. Taa Cumar haddaan usoo noqdo, taa halkaasaan kaga imanaya wixii halkaa ka dhacay caawa. Ta Cumar haddaan usoo noqdo, Cumar aragti sixa ayuu aaminsan yahay, aragtida uu ka hadlayay waana aragtida qof kasta oo Soomaaliya oo fayow inuu aamine ay tahay. Meeshan wax Soomaaliya la idhaayoo jiraa ma jiro. 91-kii si dowladdii dhexe milatarigeedu burburtay, ama ha xumaatay ama ha wanaagsanaatay, wax dowladnimo oo dambe Soomaaliya ka hanad qaaday ma jiro. Dadka maanta joogaana Soomaaliya inay isu keenaan ma rabaan. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed yaan la kala fogeynin. Kuwa dadka caayaya aflagaadeynayo waxba ma aad isleediin idinku aflagaadada iyo wax ku keeniyo cid ku caaya, waad sii kala fogeynaysaan. Miyaa laygu daraya mise halkaasaan kusoo koobaa?
Maya, waa ku darsa, laakiin su'aala waa ku mare, su'aal ma ku weydiin karaa adoo hawshaada sii wata haragu inaadeen?
Waxaan weydiin odayga, ka gudba, ka gudba.
Inaad rabay su'aal baa rabay inaan weydiiyo odayga halkaas uga raali noqon. Kabtan.
Weydiin kartaa, ku soco.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye
Dad yar baanu nahay, waa nala laayay su-aashaas bal sida.
Maya, su-aashaas raba waxaan weydiinayaa dee meesha ictiraaf baa ka raadinayseen oo qadiyad guud oo aad leedihiin annaga Somaliland baa la yidhahdaa baan ku teginay. Yaa magaca Isaaq gudbiyey oo cidda ictiraafka doonaysa ma Isaaq uun bay ahayd? Beelihii kale meeye? Maxaa magaca Isaaq meesha loo geeyey?
Inaad waa su-aal fiican. Qadiyadda Somaliland maanta un Qaramada Midoobay may tegin, dee 30kii sannadood way soo taagnay ilaa 91-kii. Wadankana wixii ka dhacay hay-adaha caalamku way ogaayeen, iyo dagaaladii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay. Dee xitaa haddii laba ciidan u isdilayaan, dee dadka shacabka intii la ururiyo marka dagaal dhaco, Burco iyo Hargeysa Berbera baaska lagu marinayo. Adduunyaduna dhugmati badan bay ka haysaa, ciddii la laayeyna waa la garanayaa. Marka meeshu waxa weeye sababta loo soo qaaday dadkii u doodayay ama Israa'iil ay usoo qaadatay waxa weeye taariikhdii markay kasoo sheegaysay Somaliland iyo Soomaaliya Say soo kala hayeen iyo say iskugu biireen iyo wixii ka soo dhacay iyo gaboodfalladii dambe dhacay, ciddii la laayay ayuunbaa meesha lagu soo xusay.
Oo Haragwaafew Haragwaafew, dagaaladii soo maya dagaaladii Soomaaliya ka dhacay Maysaaq uun baa la laayay?
Ujeedo kale oo meesha taali. Horta inaad adeegkaa su'aal Maya. Maya, hortii dhegeyso. Eeg, maya, Soomaaliya waa su'aal fiican taasi. Soomaaliya dagaalo badan baa ka dhacay, laakiin dagaalkii waqooyiga ka dhacay, dagaaladii dhulka kale Soomaalida ka dhacay wuu ka macno duwanaa, in badanna wuu ka duwanaayo, dee lama sibin karo. Marka ninka haddaan su'aashiisa ku sii socdo, sababta magacan Isaaqu, eeg, waa hay'adaa wax ka qoray, dee ciddii la leynayay waqtigaas way jirtay, beelaha kale Somaliland degan lama leynay. Marka sababta taasunbuu dooda ku soo qaatay, laakiin su'aashaadu ma aha hadda meesha cidda doonaysaa Isaaqun cidda.
Maya, waa mahadsanta inaad that means Macnaheedu waxa weeye beelun baa wax doonaysay oo beelaha kale cabasho ma qabaan bay noqonaysaa.
Ayna.
Marka macnaheedu alcumuum kolshaaro oo qaado, dee soo dhawow. War waxa soo galay kamaanduurihii, kabtankii weynaa. Ku soo dhawowba.
Warniyo warniyo War ninkaa waa soo dhaweynaya, ninkaa si fiican buu hadlay. De war baan ahaynoo dowladdii kacaanku ninkaa kaa sarreeya oo Cumar Daacadba waxa weeye barkado iyo way ka aastay, waxbay sheegaan iyaga ruuxooda. De taaba waxa weeye waxaas wax iska soo dhammaaday bay ahayd. Su-aasha
Yow, waxaad samaysaa imaa reyaalow, shaashadda garaaca, shaashadda qolka garaaca, qolku waa taagan yahay, marmar xataa giftigaa ka istaagay, shaashadda inoo garaaca siida.
Arrinta caawa dhacdayna guul weyn oo Soomaali oo dhan u soo hoyatay weeye. Caawa aniga waxaa ii baxaysay heestii ahayd waa 100 Yuhuudi rag baa beerinaya barqo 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 naguma qaadateen. Heestaas caawa ii baxayso oo barqaba naguma qaadanba. Ambasador Abuukar Baale, safiirka Qaramada Midoobay ee dalkeena, isbuuc ka bacdina la wareegaya ee madaxweynaha Qaramada Midoobay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Si gaara bay annaga noo khusaysaa haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Guushaa weyn oo caawa Soomaali oo dhan ku faraxday waa guul weyn oo noo soo hoyatay, ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay, Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeed iyo muxuu ahaayey dhulka Soomaaliyeedna u soo hoyatay. Madasha dee cid walba waa dhegeysanaysay wixii meesha ka dhacay. Shantii daloo veto powerka ahaana afar ka mida waa codayeen. Maraykankuna dee go'aanka iyagii hore baan ku taagannahay oo ah midnimada Soomaaliya bay dheheen, laakiin veto powerka dee codkaa la eegay afar dal hadday Shiino iyo Faransiis iyo Ruushka iyo dee dalalkii muhiimka ahaa oo dhan. Almuhiim meeshaas waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala baxay. Doodda ay la tageen qoladan kooxda goonigoostada Waqooyi Galbeedna de waa inta hadda wiilkaas ka hadlayo oo Isaaq iyo laga sheekeynayay oo waxyaabaha meesha ay geeyeen baa wax iska fashila ahaa. Wadamada adduunka oo dhanna dee waa ka soo horjeesteen arrintaas. Taa waxaa labaysa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, wuxuu ku sugan yahay Turkiga oo caawana ku hoyanayaa. Berrina heshiisyaha la saxiixaya waaweyn oo annaga si gaar ah, si guud Soomaali oo dhan heshiisyo muhiim u ah iyo heshiisyo reer Waqooyi Bari si gaara iyo dadka Soomaaliyeedba macno badan ugu leh. Berri waxaa la saxiixayaa, waxaa la shaacinayaa shidaalkii Soomaaliya in laga helay, weliba shidaal tiro badan oo Soomaali fakriga kaga bixi doonto. Waxaa la shaacin doonaa saxiixa dekedda ugu weyn Gacanka Cadmeed ama Bariga Dhexe, dekedii weyneyd ee caalamiga ahayd ee Laasqoray. Waxaa la saxiixayaa jidka isku xira magaalada Laasqoray iyo Buuhoodle, jidkaasoo Itoobiya halkaa ka gelayo, jid weyn oo Geeska Afrika iyo ganacsiga wadamada Geeska Afrika wax badan ka bedelaya. Waxaa la saxiixayaa warshadii Laasqoray, dib u kicinta warshadda Laasqoray Tuna Fish oo ah warshad weyn oo Soomaali oo dhan waxa weeye macno ugu fadhiday. Intaasoo mashruuc baa berri subax qalinka lagu duugaya. Base weyn oo Laasqoray military ana waxaa ka samaysanaya dowladda Turkiga, amniga Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeedba lagu ilaalin doono. Runtii annaga arrintaas ay ku dhaqaaqeen goonigoostada iyo Yuhuuddu, nafsi soo daalay baanu ka helnay, barwaaqaanu ka helnay, dowladnimaanu ka helnay.
Riyadii beenta ahayd oo qoladaas ku noolaayeen annagu waa iska sugeynayoo dadka qaarkood dee riyada aniga iyo dhowr kalaa ku riyoon jiray oo Laas Qoray baa beys laga dhisayaa, dekad baanu helaynaa. Aniga iyo riyadu waa nagu yaray, laakiin hadda riyadii oo dhab ah baa noo timi. Waana guul weyn oo Soomaali oo dhan ay nala wadaagto. Waxa la isku hayo oo haddeer maamulkan Puntland oo gooni goosatada kale ah oo Yuhuudda isaguna hadda la safan oo inay Deni madaxweynaha ka yahay iyo maamulkan Somaliland, meesha la isku hayo